Taga ee raaca diyaaradda. Tigid male, inta male, hadda male.
Wallahi inuu Daahir mucjiso yahay.
Tigid layskagama baahnee, fuula diyaaraddaa ku filaatay.
Maantaan kaa haray, Daahirow, aniga maantaan kaa haray. Maantaan wada tigid la'aan diyaarad saartay.
Ha, iska raaca. Ha, wallahi waxaan dhinac mataqaanaa dhalinyarada in niyadda la niyad jabiyo ma jecli.
Hada Daahiro, lacag waa haystaa, ma hal diyaaradoo kale ku darteed oo kareysida dhalinyarada inta dhima rirti.
Ha hilmaamin, meeshu waa Soomaaliya, dadkana waa Soomaali, dadkuna waa Soomaali. Sida saxdee runta ah, Daahir Cabdulla Calasow wuxuu hadda soo kordhiyey shuruucda Soomaaliya, siduu yacni wuxuu Trump nagu caayi jiray iyo waxay yani waxaa wey reer galbeedka kale nagu caayaan iyo waxyaabaha maanta Afrikaanada kale xitaa ay nagu caayaan. Horta wax badan baa ka jiro oo ka run ah. Soomaaliya waa no government, no security, no police, no nothing. Wax Ilaahay uuntoo ka jira Soomaaliya ma jirto. Bal Ilaahay aan kugu dhaariyey, maanta Daahir Cabdulla Calasow wuxuu ku leeyahay: anaa gabdho iyo wiilal xafladii reer Galmudug loo socdaalayay ee dhalinyaradii reer Muqdisho iyo kuwa kaleo gobollada kale ka imaanayan ay aadayeen, dhalinyaro loo diidaa, intaan warqad waxaa weye saxiixeeda aan usoo diray ayaa waxaa idhi, xitaa ma aha tigid baan u jaray, ma aha waxaa weye Soomaaliya hadda gudaha tigid baan ka shaqeeya, yani waxaa weye baasboor wax lama qaatay, viisa lasuma dhuftee, hadda waddan gudihiis tigid baan ka shaqeeyo. Xitaa ma uu laha tigid baan waxaa weye u jaray, ma uu laha yani waxaa weye diyaaradii baan la hadlay, waxaan idhi dadka hala qaado. Wuxuu leeyahay saxiixeedii baan intaan u saxiixay yaa waxaan idhi kaco, waxaa weeye diyaaradda raaca. Soomaaliya wax walba waa ka maqlaysaa. Haddii madaxweynihii dalka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dadkii qof iyo qori uu yacni waxaa weeye uu gebiyaanbu ku hogaaminayo, uu leeyahay haye kaalaya, xoog ku codaya, dadka ayagoo waddooyinka iska marmarayaan waxaa weeye kaarka codaynta xoog lagu siinayo, Daahir Cabdulla Cali Sowna wuxuu xoog ku haystaa baraha bulshada iyo sidoo kale yani maamul goboleedyada dadki yani waxaa weeye maanta madaxda ka ahayn ayuu maamulanayaa oo kaarkooda yani meel meeshuu doono yani kaarkooda u xoqonaya. Wuxuu leeyahay Daahir Cabdulla Cali Sow, sida hadalkiisa yani hadda ku dheehan, anaa waxaan u siixay oo weliba aan yani aan siiyey dhalinyaro fara badan oo aan idhi kacoo diyaaradda raaca, tigidna laidinkama baahneen. Bal muuqaalkan ila daawo.
Taga ee raaca diyaaradda. Tigid male, inta male, hadda male.
Wallahi inuu Daahir mucjiso yahay.
Tigid layskagama baahnee, fuula diyaaraddaa ku filaatay.
Maantaan kaa haray, Daahirow, aniga maantaan kaa haray. Maantaan wada tigid la'aan diyaarad saartay.
Ha, iska raaca. Ha, wallahi waxaan dhinac mataqaanaa dhalinyarada in niyadda la niyad jabiyo ma jecli.
Hada Daahiro, lacag waa haystaa, ma hal diyaaradoo kale ku darteed oo kareysida dhalinyarada inta dhima rirti.
War ma taqaanaa horta nin Gurceel yaa aado Gurceel inta loo raray ahayd.
Gurceel diyaaradoo ka shaqeydaa, meeqa tigidaad baxay? Haddan kugu soo laymiyaa, go back.
Cali Oslo bes keen, Cali Oslo.
Mami, cala Oslo anaa dira, cala Oslo, laakiin naagteeda hala ii wada dhuhaya, maxay ta naagta inta la wadaa geligiisa? Maxay ahaayeen dadkan romantiga jila? Maxay ahaayeen xafladaha ka qayb galaya?
Waan adiga dee.
Safaraad aadaya, gabadha ka taga dheh.
Maya, familka in farxad loo abuuro waa fiican taha.
Haa, laakiin meesha looma socdo, jalaqwaraq looma socdo, meesha xaflada loo socdaa.
Sheekh meel taagan ba waa kana, islaantiisa ma raacin, cayaga daba dhiga.
Haa.
Sheekh ah wallahi.
Reerkeeda dhaqanaysaa.
Warsaada, warsaada, xisho, habar yar, habar yar, xisho.
Walaashiis.
Habar yar, xisho.
Runaan sheegaya moogta, ragga dhan waa wada baxeen, ama ragga naaga ama ragga islaamaha, ama ragga islaamaha laga daboodo kulligood ha laga daba geeyo.
Haye.
Ama xabad xabad ha loo baxo.
Niyo Daahir, su'aalaa ku weydiiye niyo.
Saham Tahliil aaw, Saham Tahliil aaw.
Dhulkii goorma isiinay saaxib? Waa hadda Galmudug waa joogaaye, inaa kii aadaan rabaaye.
Hobyo ma aadid alug siiye.
Meeshaa dhulalka ku lahayd ii sheeg.
Hobyo.
2022 inaa dhul ii ballan qaado ma
Hobyo maahana, caasimadda la rabaa, Dhuusmareeb bas la
Sug Daahir, waa isheenaaye.
Daartana Dhuusamareebaa joogta, hadda kaa siinaya booskaaga dhiso.
Asalaamu calaykum Daahir, ma hadlaa?
20 boos kuleey Dhuusamareeb.
7,000 oo qof aana daawanaysay, ma hadlaa Daahir?
Adiga Hobyo haddaa aadis haddartaa lacagta ada xataa ku baxayso ku siinaya, haddaa Hobyo tegayso
Ana Hobyo waa tagaa koodhe, waxaan u baahanaa kuu sheegaa.
Adiga Saada Cagma Dhige anaa idinku iyo Sheekh meel taga, anaa idin casuuma. Hobyo taga horta, Hobyo soo booqda.
Hadda aniga sheekh meel taaganay, Saadaq ha igu daba nabin ee ani waxaan rabay weydii.
Haye, sheeg.
Hadda adu fiiri.
2022 waxaa iga ballan qaada, haddaa xasuusatid, dhul iga ballan qaada, Hobyo kaa siinaya dhahda barnaamijkaas.
Ee haddaan muqsiyaa diyaar waay, soo qorda magacaaga.
Daahir waa kaa balaarina in adeernimada.
Wallaahi bilaa tallaa, Hobyo dhulka Hobyaanaa gacanta ku haya, haddaan ku siyaa booskaaga.
Dhegeyso Daahirow, hadda haddaad tira
Naag qaawanaa ii banaan, haddaanan Hobyo tagin naag qaawanaa ii banaan.
Diyaar waay, wallahi.
Dhegeyso awal Dhegeyso.
Diyaar waay.
Hadda haddii lagu yidhahdo Hobyo aad.
Naag qaawan oo aan Saadiq Cagmadhigo ekayn.
Dhegeyso, hadda haddii Daahirow, hadda haddaad tira Hobyo aad, horta keligiis ma bixi kara, cag ma dhigowna keena uu leeyahay.
Oo waayo.
Carabay umalaha, waa afduubanayaan.
Waa afduubayaan, ka urehilowla ka bilaabaaba.
Carab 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 umalaya, carab umalaya.
Marka runta sheekh meel taagan iyo aniga iyo
Walaalow, ninka yidhaahdo cunugii oo lii tahay hadda kahor ma baawar ka dhacay?
Miyow jug weynaa gaartay ninkaas.
Daahir, Daahir, adii liicata liicata.
Maya, maxay tahay dadka muxuu la feeraa cunugii? Laba qof laba kelma feer qab aa maqlaya, dig aa maqlaya.
Liicad maxaa ku aragtay?
Ma liicata laga leexdo.
Laga leexda maa liicata, ma hooyadaa dhashay arnaa durta ree.
Liicata anaa dhalay.
Qof waxaa arkay uu feer dhacaya, dig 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 dig, asaaska dhacaya haddana heligiis.
Anaa kuu sheega. Abtigiisa habaara abtigiis.
Yaa u ree abtiya horta?
Mid abti
Farlama u ree abtiya.
Waa iska dhala u malaya.
Alla maxaa dhib iska dhaaday indhayr farla iska dhalay, alla maxaa dhib iska dhalay.
Hadda goora Rijis meel la dhaho Nairobi ku taalo oo maamo qaraabada ay leedahay, anagoo joognaa nin odaya liicaata arka moogta, nin odaya waayeele, markaas wuxuu dhahay liicaata ninkan YouTube-ka ku arki jira, uu dhahay qaxar waa qaxar. Hadda marka liicaata
Ani liicaata markaa arkay maxaa i sawir ma taqaanaa? Liicaata ani wuxuu ila eg yahay dulqaadkiioo dhammaad ah, dulqaadkii qof ah oo dhammaaday oo iyar ka taagan wax yaro gar ah.
Daahir Cabdulla Calasow horto social media wuxuu ku haystaa xoog. Sidoo kalena ha hilmaamin in markay tagto Soomaaliya Daahir Cabdulla Calasow inuu waxaa weeye dadyowga maanta kursiyada ku fadhiyaan, ha noqdo xildhibaan, ha noqdo waxaa weeye maamul goboleed nin maanta madax ka ah, ha noqdo dowladda dhexe midka ku fadhiyo madaxweyne Xasan Maxamuud ah, dhammaantood waxaad u malaysaa in Soomaaliya sheer uu ku darsado Daahir Cabdulla Calasow. Daahir wuxuu leeyahay wuu naga qancinayaa. Aniga haddaan Daahir ahay maanta waxaan doonayaa dhalinyarada inaan u adeego, laakiin Daahir igu adeega. Daahir hal mid hadduu nadiif ka ahaan lahaa wuu fiicnaan lahaa. Daahir kala geynta ummadda, qabiilka iyo waxaa weeye xumaantan faxshigan u wado hadduu ka odayeen lahaa. An Daahir markuu sidan u hadlaayo, dhalinyarada ula farxaayo, xitaa reerihiisa ahaadan hadday rabaan, aniga I less care. Laakiin markuu Daahir uu keena qabiil iyo qurun iyo wax meeshan maanta oo dhan yacni aan soconayn markuu keeno, waa markaan ka xanaaqo oo aan idhaahdo war Daahirow bala ku degtay, waxyaabahan ma iska daysid. Marka Daahir Cabdulla Calasow waxaan leeyahay, Daahir haddii waxaa weeye uu yahay ninka yani waxaa weye maanta dhalinyarada u odayeenayo, ha ka dhaafo qurunka iyo qabiilka iyo waxyaabaha uu ku dhex wadaan dhihi lahaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, hore muuqaalka noo like, subscribe noo sar, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad hore noo waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsii.